Oo digniin baan u siinayaa deegaanka in laga daayo qaybinta. Hadday cidid midaynayso, maayarka magaalada midaynaya dadka, isagaa xil ka saaraya inuu nabadgelyadooda iyo sharafkooda iyo nidaamkoodaba ilaaliyo. Isagiina waa tan lagu shambarawaaqlaynayo intuu u dhisay magaaladii iyo quruxday diidayaan. Waxay ka timi waxaanan kuu sheegayunbaa wada khalkhalgelin baa la samaynayaa. Dowladdaa la doonaya in la fashiliyo. Annaguna dooni mayno dowladda in la fashiliyo, dowladdaanu ilaalinanaa.
Yaa fashilinaya dowladda?
Dee gruubka aad garanaysaa aduguba, waad garanaysaa aduguba, maxaad ii weydiinaysaa?
Haddaad halkaa faahfaahiso boqor, maxaad ula jeedaa gruubka?
Waxaan ula jeedaa kuwaad garanayso.
Ee aya ah?
Ee adiga ka mid ah. Hargeysa maayirna wuu yahay, xaqna uuma laha kuwa ku soo qaadaya ee waxaa ku sheegaya waa kuwii dadka canjarfarinaya maayarka, waa kuwii soo shidaayey ee soo shidaalinayay. Kowna waxa ka ah ninka maareeyaha wakaaladda biyaha. Asagana waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaa badan waa in xilka laga qaadaa, wakaaladana lagu soo wareejiyaa dowladda hoose.
Maxaad uga jeedaa wakaaladda hala qarameeyo?
Waxaan uga jeedaa xaq bay u leedahay dowladda hoose, xaq u leh, waayo waxay noqotay cid gaaraa ku adeeganaysa oo gruub gaar ah ayaa ku adeeganaya, waxana isagaa wada, waanan ognay.
Laakiin dadka laga soo xidhay ama cuqaalahaada ama salaadiinahaada Ceere Gaabo laga soo xidhay, bal qaabka xadhigooda loo maray sad aragtaa?
Waxaanu arkaa si wanaagsan, waayo waxay ka hor yimaadeen awaamiirtii dowladda. Wixii ay dowladda ka hor yimaadana waa la xidhaya, waana la qabanaya.
Boqor, haddaan su-aal halkaa kaa weydiiyo, in badan baad mucaarad ku ahayd xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi. Maanta xisbigii Waddaniyada u ololinaysa baa talada dalka haya. Waxaad soo jeedinaysaa ciddii ka hor timaada in la xidho. Adiga xukuumadihii hore kugumay soo degdegin, lagumana xidhin. Maanta xadhiggan xaggaad ka keentay?
Waxaan maanta ka hadlayaa waa tii la soomanaa, soonkii iyo salaadii iyo sadaqadii baa Allah inaga aqbalo. Dadkana ciid mubaarak baan leeyahay, kulli caam wa antum bikheer. Intaa kadib waxaan maqlaayay intii la soomanaa iyo dhaqdhaqaaqii ka jiray magaalada, waxaan arkayay dad isku sheegaya reer Hargeysa oo kala qaybinaya dadkii oo cid gaara takooraya. Hargeysa waa isku mid, Hargeysa wax la kala qaybiya ma leh. Dadka Hargeysa degan ee ku nooli waa isku duruuf, waa isku dan, waa isku mid. Haddii wax la midaynaya, Hargeysa la midaynayaa. Haddii kale cid baa taargad lagu yahay. Waxaana aqbali mayno, waa wixii dadka lagu kharribay ee lagu kala kaxeeyey ee lagu kala fogeeyey. Marka dadkaana waxaanu leenahay ka waantooba, waxba kama jiraan. Reer Hargeysana maaha dadkaasi. Marka laga tago afraad yar, marka laga tago, waa ummado kale oo dana gaara leh oo doonaya dadka inay dab iskugu dhiibaan. Taa intaa markaan kaga gudbo, waxaan maqlaayay iyadoo maalmahan dambe maayarka la haysto oo lagu haysto waxqabadkiisii. Dadka maayarka haystaa, maayaradoodii markaan ka soo qaato, waa kuwii kala qaybiyey magaalada, waa kuwii kala qaybiyey dadka, waa kuwii kala fogeeyey dadka. Waa kii maayarkii u horreeyey Boobe, waa kii kala raray madaarka Hargeysa oo shaqaynaya oo dadku ka soo degaya. Waa kii yidhi inagu ka soo degi mayne, madaar gaara baynu samaysananaa. Waa kii makhaayadda inanta ka samaystay ee Ilaahay u keenay duufaan iyo dabaylo ee uu ka aasay, ila waa dulmigee. Maayiradaasi waa kuwii ummaddaba waxaan baray xumaanta iyo kala faqa iyo dulliga, waa kuwii baray. Kaasi waa kii madaarka raray ee uu ka aasay iyo roobka. Waa kii sayladda xoolaha yidhi inaga soo rara sayladda xoolaha, saylad baynu samaysananaaye, ee ganad geeyey ee afar riyaad mooye wax kale u iman waayeen, ee dadkii markay arkeen isaga soo yaaceen ay sayladoodii yimaadeen. Waa dadkii dadka saa u qaybiyey ayaa maayara u ahaa. Marka kuwa dabada ka wadaana imika waa kuwii iyo wax la mid ah. Marka waxaanu leenahay kuwa wixiishta ah ee sidaa u fikiraya ee dadka markii horena kala dilay, dadka kala dili maysaan. Waxaa dadka midaynaya dowladdaa barakaysan ee u dhalatay ee waddooyinka u samaysay ee dadkii cunfigii iyo balaayadii ka saartay ayaa midaynaysa.
Waxaa kaloon sheegayaa maayarkaa marka laga tago Maxamed Xaashi, waa ninkii xaafadaha, xaafadda magaalada Hargeysa, afar xaafadood bay ahayd magaalada Hargeysa. Dadka imika laydhka soo raacay baa ayaan dee garanahayne, afar xaafadood bay ahayd Hargeysa: xaafadda 26-ka Juun iyo xaafadda Guryo Samo iyo xaafadda Iftin iyo xaafadda Gacan Libaax. Afartaa xaafadood bay ahayd. Hadday xaafadood soo kordhayaan, inay soo wada kordhaan bay ahayd. Waa ninkii yidhi inta dagaalku socdo ee RBD du TPLF ay inaga xoreynayaan, xaafad baynu samaysanaynaa gaar ah. Koodbuur waxa lagu sameeyey magacaa la iibsaday, magacaa lagu seexiyey dadkii deegaanka oo la yidhi waa xaafadaasaa jirta, sharcina ma laho, sharciyadna ma leh, waana goob doorasho, wax jira maaha. Xaafadda kale cusub ee Gacma Dheere la leeyahay ee maayarkay eryanayaan ayaa ka xishooday oo iska daayey. Marka waxaanu leenahay xaafaddii yareyd ee 26-ka Juun saddex xaafadood bay noqotay. Xaafadihii kale magaalada Hargeysana waa intoodii. Iminka Maxamed Mooge iyo 31-ka Mey goob doorasho maaha dee, waa lagu xun baa la yidhi, waa xaafade, goob doorasho maaha. Waa in laga dhigaa goob doorashooyinkoodii lagu soo celiyaa, waa in la kordhiyaa shan xaafadood oo kale oo deegaamada kale ah oo dhulkoodii haysta. Hadday moodayn inaan lala fahmahayn, waa lala fahmayaa. Xaafadda Qalax waa xaafad imaka, waa goob doorasho. Xaafadda 31-ka Mey waa goob doorasho. Xaafadda Maxamed Mooge goob doorasho waa in laga dhigaa. Waa nimankii sidaa u qaybiyey magaalada ee xaafadihii kala qaybiyey ee xaafadihii u kala sameeyey soodime aanay lahayn. 26-ka Juun baa lagu leeyahay waxay xukumaysaa Hadhwanaag. Yacni waxaa caqliga gala maaha oo wax laga xishoodo. Waxaan leeyahay 26-ka Juun iyo waxay soo gelaysaa Gacan Libaax iyo eeriyadeedii soo gelaysaa, wax la aqbali kara maaha. Marka waxaanu leenahay war dadka xumaanta iyo cunfiga ha laga daayo, kala qaybintana ha laga daayo. Waxaa jira wakaaladda biyuhu weli lama qaramayn, waa sideedii. Shiinihii baa u sameeyey magaalada biyaha, intaasoo milyan oo dollar ayaa ku baxasa oo ku baxda mar walba la siiya oo macaawinadii adduunka laga keenaye. Xaggay martaa? Labada guri isku xigna waxa lagu leeyahay midna biyuu helaya, midna biyo ma helayo. Waxaanu leenahay wakaaladda biyahana waa in lagu soo wareejiyaa dowladda hoose, iyadaa xaq u leh. Waa in lagu soo wareejiyaa oo hoos timaadaa iyada, waana in la qarameeyaa, ilaan ma qaramaysnee. Airportka Hargeysa waa qaramaysan yihi, laakiin ma qaramaysan wakaaladda biyahu iyo meelo kaloo badaniba. Waanu u sheeganaa, waxaanu leenahay dowladda cusub ha la qarameeyo. Intaa markaan ka gudbo ee aan doonayo inaan dadka u iftiimiyo waxa jira, wixii aan jirin inagay naga reeban. Rag baa sameeyey waxaa cilladaha, rag baa sameeyey, raggii sameeyey baa imakana wada, imakana iyagaa qaybinaya oo doonaya magaalada dadka jooga intay kala qaybiyaan inay inna yidhaahdaan waa caynkan, inna yidhaahdaan waa caynkan. Mana aha dadkaasi dad reer Hargeysa ah, reer Hargeysana ma geeyaan qaybinta dadkooda ayaanu leenahay. Taana ha laga joogaanu leenahay oo digniin baanu siinayaa deegaanka in laga daayo qaybinta. Hadday cidid midaynayso, maayarka magaalada midaynaya dadka, isagaa xil ka saaraya inuu nabadgelyadooda iyo sharafkooda iyo nidaamkoodaba ilaaliyo. Isagiina waa tan lagu shambarawaaqlaynayo intuu u dhisay magaaladii iyo quruxday diidayaan. Intaa markaan ka gudbo, waxa aan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidanka biliiska, waxaan leeyahay dadka nabadgelyadooda xil baa idinka saaran. Dadkii muwaadiniinta ahaa ee dalka lahaa ma joogaan, shaqadiina waa laga qaaday, dad aan ajaaniba baa ka qaaday. Dadka ajaanibka ee magaalada jooga waa in wixii sharcigooda la mariyaa oo la siiyaa, wixii bilaa sharcigana waa in laga raafaa dalka. Wasiirka arrimaha gudahaan la hadlaya markaan caynkaa leeyahay, wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay war dadkan dadkii muwaadiniintaha shaqada ka qaaday waa inaad shaqadoodii ku soo celisaa, waa in dadka shaqadoodii muwaadiniintaha lagu soo celiyaa. Dadkan ajaanibkee yimi Ee dadka ku cidhiidhiyay shaqooyinkii ay lahaayeen, xaqa u lahaayeen, war tallaabaha laga qaado oo caafimaadkooda ha ilaaliyo, ha la ilaaliyo, oo saxadooda ha la ilaaliyo, oo ammaanka dadka ha la ilaaliyo, oo nabadgelyada ha la ilaaliyo. Iyagana intaasaan farayaa jananka iyo wasiirka arrimaha gudaha, oon ku adkaynaya oon leeyahay wixii sharci lana sharcigooda ha la mariyo oo ha la siiyo, wixii aan sharci lahaynna ha laga saaro magaalada iyo waddanka ha laga saaro. Ammaankooda mas-uul lagama aha, waa in wax laga qabtaa weeye saa ugu dhaqsaa badan leh.
Laakiin Boqor Raabi, arrinta muhiimka iyo taagani waxa weeyaan iminka loolan baa loogu jira, mooshin baa laga gudbiyey maayirkii caasimadda Hargeysa, xildhibaano maca deegaanadiisa ka soo jeeda baa ku jira oo doonaya inay xilka dhaafiyaan. Ujeeddadu maxay tahay loo dhaafinayaa xilka?
Wax allaala wax ka jira ma jiro. Kuwa deegaankiisa la socdaana annagaa qoorta ka jarana, waxba kama jiraan. Waa dana gaara bay leeyihiin, wax dana gaara lana ma doonano.
Waan gartay. Markaad si guud u egto caasimaddii Hargeysa, dadkana tiri way u kala abtirinayaan, waayo?
Waa ummad la yaqaano oo aanu sheegi doonno oo aan doonayo. Waan wadayaa kiliibkaa aan wadaa, kii u horreeye maaha, wuu furan yahay, waana kii u dambeeyena ma noqonayo. Way soconaysaa, waanan wadayaa. Markay godka ka soo wada baxaan ayaan jawaabtooda siinaya. Inta dambena iyaga kuwaasina way isgaranayaane, jawaabtooda waxaan siin doonaa markay ka soo baxaan godka, haddii Alla idmo.
Waxaa jirtay salaadiin maalin dhawey tola hadashay oo sheegtay, u jawaabaysay hadalla ka soo yeedhay siday u sheegeen muxuu haydey Suldaan Caddo Gude, oo ay yidhaahdeen waxa uu yidhi muxuu haydey magaalada Hargeysa wuxuunbaa maayar ka noqon doonta cidda deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanka suldaanka uu yahay, cid kale aan ku matelin. Arrintaas maad la qabta aduu?
May, lama qabo, lama qabo, waxbana kama jiraan. Dadka ereyadaa ku hadlayana iyo dadka sidaa u hadlayana nama matalaan.
Waan gartay. Markaad eegto imika xaaladda iyo mooshinkan laga gudbiyey maayarka caasimaddu, maanu xaq u lahayn inuu isdifaaco oo xildhibaanadu haddii laga cod badiyona uu halkaa maro, haddii kalena uu maayar u ahaada Hargeysa?
Hargeysa maayarna wuu yahay, xaqna uuma laha kuwa ku soo qaadaya ee waxaa ku sheegaya waa kuwii dadka xanjarfarinaya maayarka, waa kuwii soo shidaayey ee soo shidaalinayey. Kowna waxa ka ah ninka maareeyaha wakaaladda biyaha. Asagana waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaa badan la waayo xilka laga qaadaa, wakaaladana lagu soo wareejiyaa dowladda hoose.
Maxaad uga jeedaa wakaaladda hala qarameeyo?
Waxaan uga jeedaa xaq bay u leedahay dowladda hoose, xaq u leh, waayo waxay noqotay cid gaaraa ku adeeganaysa oo group gaar ah ayaa ku adeeganaya, waxana isagaa wada, waanan ognay.
Dadka qaar baa social mediaha aada ugu faaqidayey labadii habeenee ugu dambeeyey madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ciiddii shacabka goob fagaaraa kala hadlay oo ciiddii shacabka hambalye la wadaagay. Dadka qaar waxaabay leeyihiin weli xilkiisiibaaba usii muuqdaa. Arrintaasi say kula muuqataa?
Madaxweynuhu mar hadduu xilkii wareejiyey waxba odhan maayo isaga. Kuwa waxaa lehna iyaga u taallaa, laakiin waxaan leeyahay mar hadduu xilkii wareejiyey, dee kursiga xagxagashada ahaa oo laysku haystee, mar hadduu wareejiyey sharafuu ku leeyahay halkiisa.
Xaaladaha inta badan imika soo kordhay ee taagan, Boqor Raabi, waxaa ka mid ah in gobolladii bariga laga wado qaramayntii ciidamada, deegaanada qaar ba ilaa hadda weli xalkoodii aan la helin, Boqorrakeyn iyo Qorilugud. Arrimahaas markaad eegto, siyaasi baa tee, maxaa kaaga soo baxay?
Siyaasi ma ihi horta, dhaqankaan ahay anugu siyaasi ma ihi, laakiin arrimaha in ciidanka la qarameeyo waa ku taageersanahay, si wanaagsan baanay u socotaa hawshaasi. Dadka diidanina waa dad danan gaara leh, dadkaana lama qabno. Waxaa ciidamadana ha la wareejiyo madanigaa, qarankoodana ha lagu wareejiyo, qarankuna ha difaaca dalka iyo dadkaba iyo sharafkoodaba.
Laakiin dadka laga soo xidhay ama cuqaalahaada ama salaadiinahaada Ceere Gaabo laga soo xidhay, bal qaabka xadhigooda loo maray sad aragtaa?
Waxaan u arkaa si wanaagsan, waayo waxay ka hor yimaadeen awaamiirtii dowladda. Wixii ay dowladda ka hor yimaadana waa la xidhaya, waana la qabanaya.
Boqor, haddaan su-aal halkaa kaa weydiiyey, in badan baad mucaarad ku ahayd xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, maanta xisbigii Waddaniyada u ololinaysa baa talada dalka haya. Waxaad soo jeedinaysaa ciddii ka hor timaada in la xidho. Adiga xukuumadihii hore kugumay soo degdegin, lagumana xidhin, maanta xadhiggan xaggaad ka keentay?
Maye, waa lay xidhay, waana laygu tacadiyey. 8 goor baa lay xidhay intii hore, marka laga tago ina Biixi dowladdiisu baan lay xidhin. Waxaan ku hadlaana aniga maaha, iskama hadlee, wax jiraan ka hadlaa anugu. Marka waxaan leeyahay dowladda wixii ka hor yimaada waa in tallaabo sharciya laga qaadaa, iyaduna waa inaanay dadka ku dacadiyin oy xaqooda siisaa dadka.
Caasimaddii Hargeysa imika beryihii ugu dambeeyey, Boqor Raabi Yuusuf Cabdulaahi, waxaa ka soo badanaya xaaladaha muxuu dad lagu dilayo ama midiye hadday noqoto. Amni darradaasi xaggee ka timi?
Waxay ka timi waxaanan kuu sheegayunbaa wada khalkhalgelin baa la samaynayaa. Dowladdaa la doonaya in la fashiliyo, annaguna dooni mayno dowladda in la fashiliyo, dowladdaanu ilaalinanaa.
Yaa fashilinaya dowladda?
Dee gruubka aad garanaysaa aduguba, waad garanaysaa aduguba, maxaad ii weydiinaysaa?
Haddaad halkaa faahfaahiso boqor, maxaad ula jeedaa gruubka?
Waxaan ula jeedaa kuwaad garanayso.
Ee aya ah?
Ee adiga ka mid ah.
Markaa imika boqor, xaaladda markaad eegtay nabadgelyada sidee loo sugi karaa?
Waxaa loo sugi karaa in la wada ilaashado, dadkuna cadaalad ay helaan, xaqoodana ay helaan. Sinaan iyo cadaalad marka la helo, dadku isba qabsan maayo, way ducaynayaan.
Fariintaada u dambaysa diraysa maxay tahay?
Fariintayda u dambaysan diraya waxa weeye, waxa inaga wada mas-uula horta dowladda, innaguna waxaynu mas-uul ka nahay dadkeenna. Waa inaynu iscafinaa, is-ilaashannaa, wixii mudarro keenayana iska qabannaa ayaan leeyahay dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.